Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan jecel lahay inaan idinla wadaagno bayaankii ka soo baxay kulankii guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee soo gabagaboobay maalinkii saddexaad. Wuxuuna u dhigan yahay sida tan. Bayaanka shirka guddiga fulinta. Waxaa kulan howleed ku qabsaday magaalada Jigjiga guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya intii u dhexaysay 10-kii ilaa 15-kii bisha Disembar 2020-ka. Kulankan oo ku soo aaday marxalad kala guur ah ayaa u dhacay si habsami ah, waxaana lagu falanqeeyey ajendayaal muhiim oo ay kamid ahaayeen qiimeynta xaaladda deegaanka Soomaalida xagga amniga, maamul wanaagga, dhaqaalaha, adeegayaasha bulshada, arrimaha dhaqanka iyo doorashooyinka, khilaafaadka bulshada, amniga deegaanka, xaaladda Etoobiya, qiimeynta xaaladaha amni, qiimeynta xaaladda amni, dhaqaale iyo xidhiidh ee Geeska Africa. Qodobo ay ugu muhiimsanaayeen qodobadaas ayaa lagaga hadlay shirkaas. Shirku oo uu furay guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, halgama Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi, ayuu guddoomiyuhu si dhammaystiran uga warbixiyey xaaladda ururka uu ku sugan yahay iyo duruufaha ku xeeran iyo xaaladaha guud ee geeska gobolka Geeska Africa, gaar ahaan dalka Etoobiya, iyo halka uu maanta taagan yahay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo abaabulka iyo xidhiidhkaba. Warbixinta guddoomiyaha kadib, wuxuu guddoomiyuhu ku baraarujiyey xubnaha guddiga fulinta ahmiyadda uu shirku leeyahay, ahmiyadda shirku u leeyahay horumarinta howlaha kala duwan ee jabhadda iyo guud ahaan halganka ka socda deegaankeenna, wuxuuna ka codsaday inay ka soo saaraan go'aamo waxtar u leh marxaladda cusub ee ka taagan Geeska Africa, lana jaan qaadi karta xaaladaha jira. Shirku wuxuu tixgelin iyo mudnaan gaara siiyey talooyinkii ay soo jeediyeen howlwadeenada ururka ee ka howlgala deegaanada kala duwan ee dalka. Shirka waxaa lagu falanqeeyey anjadayaal mug weyn iyo qodobo saameyn weyn ku leh geedi socodka halganka iyo marxaladan. Dood iyo falanqeyd dheer kadib, guddiga fulintu wuxuu shirka ka soo saaray bayaan lagu faahfaahiyey qodobada uu shiishka saaray, sida gaarka ah shiishka u saaray, waxaana ka mid ahaa qodobada hoos ku xusan. 1, guddiga fulintu wuxuu isla qiray in heshiiskii uu ururku la galay dowladda Etoobiya 21-kii Oktoobar 2018-kii kadib wax badan iska bedeleen xaaladda deegaanka Soomaalida. ONLF waxay horseed ka noqotay adkeynta nabadgelyada iyo in shacabku ay helaan kalsooni siyaasadeed oo ay kaga gudbaan xaaladii qallafsanayd ee ay soo mareen muddadii ay dalka hogaaminaysay jabhaddii TPLF. 2, Jowxo waxay ballan qaaday inay ilaalinayso heshiiskii Oktoobar, welina ay diyaar u tahay dhammaystirkiisa, waxayna si buuxda uga soo baxday dhammaan waxyaalihii ku caddaa heshiiskaas. Hase yeeshee, waxay ONLF tabaysaa in dhinaca dowladda uu ka jiro gaabis ku aadan fulinta qaybaha kala duwan ee heshiiskii Asmara, waxayna dowladda ka cagajiidaysaa howlgelinta guddiyadii loo magacaabay dhammaystirka heshiiska iyo qodobadii kale ee kaabayay dhammaystirka nabadda. 3, inkastoo ay jabhaddu aaminsan tahay in wixii khilaafa lagu xaliyo wada hadal, haddana JWXO waxay cambaareynaysaa qalalaasaha iyo dagaalka ay TPLF ka bilowday waqooyiga Etoobiya. Sida lala socdana, waxay xukuumaddii ay hormuudka ka ahayd jabhaddii TPLF ka geysatay deegaanka Soomaalida dhibaatooyin kala duwan, waxayna xasuuqday boqolaal kun oo shacab ah, waxayna u geysatay dil, kufsi, dhac, boob iyo xasuuq wadareed. Haddaba waxay ONLF ugu baaqaysaa dowladda dhexe iyo tan deegaankaba in sharciga la hor keeno dembiilayaashii sida gaarka ah gacanta uga geystay faldembiyeedyadaas, cadaaladana la mariyo. 4, guddiga fulintu waxay dowladda dhexe ugu baaqaysaa, guddiga fulintu wuxuu dowladda dhexe ugu baaqayaa in arrimaha gudaha iyo kuwa derisyadaba lagu xaliyo hab diblomaasiyadeed iyo wada hadal ilbaxnimo. 5, isbeddelkii ka dhacay Geeska Africa, gaar ahaan dalka Etoobiya, ee ku yimid halgankii dheeraa ee ururada hubeysan kula jireen xukuumaddii dalka ka talinaysay oo iyo kacdoonkii ka Ka abuurmay cadaadiskii ay jabhadda TPLF ku haysay shucuubta Etoobiya ayaa soo dedejiyey in dalkan uu ka dhaco isbeddel dimuqraadiyadeed, kaasoo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed. Haddaba, iyadoo maanka lagu hayo dhibaatooyinka laga dhaxlay xukuumaddii kalitaliska ahaa iyo boqortooyooyinkii dalka soo maray, guddiga fulinta ee JWXO waxay hoosta ka xariiqayaan in hanaan federaal ah ee ku dhisan qowmiyad uu yahay aasaaska inuu aasaas u yahay nabadgelyada iyo wada noolaanshaha shucuubta kala duwan ee Etoobiya. Sidaa daraaddeedna ay muhiim tahay in aan lagu xadgudbin, lana horumariyo oo lasii xoojiyo. Dhinaca kale, waxay ONLF ka digaysaa faragelin lagu sameeyo arrimaha dastuurka xilligan inay keeni karto ama ay horseedi karto dalku inuu dib ugu laabto dhibaatooyin iyo qalalaaso siyaasadeed. 6, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka, ta deegaanka iyo hay-adaha caalamiga ah inay wax ka qabtaan ayaxa ku habsaday dhammaan deegaanka Soomaalida, kaasoo tirtiray guud ahaanba wax soo saarkii sanadkan ee beeraleyda dalka, sidoo kale xaalufiyey dhuldaaqsimeedkii ay xooluhu ku noolaayeen. 7, shirku waxa uu ugu baaqayaa shacabka Soomaalida Ogaadeeniya inay joojiyaan colaadaha iyo dagaalada dhexdooda oo ay ku bedelaan wadahadal iyo inay soo celiyaan habdhaqankii lagu yaqaanay ee ahaa inay wadaagaan daaqsinta, biyaha iyo dalkooda. 8, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladda dhexe inay ilaaliso soohdimaha deegaanada dalka. Sidoo kale waxay shirku ugu baaqayaa qowmiyadaha kala duwan inay ilaaliyaan deris wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo nabad ku wada noolaanshaha. 9, shirku wuxuu ugu baaqayaa guddiga doorashooyinka dalka, dowladda dhexe, xisbiyada mucaaradka iyo dowladaha deegaanka dalka inay xil weyn iska saaraan sida ay u qabsoomi lahayd doorasho lagu kalsoonaan karo oo xor iyo xalaal ah. 10, ONLF waxay diyaar u tahay dhinaceeda inay ka qayb qaadato doorashooyin dalka ka dhici doona, waxayna soo dhaweyneysaa inay qayb ka noqdaan horjoogayaal caalami ah. 11, guddiga doorashada waxaan ugu baaqaynaa inay hubiyaan in hanaanka doorasho ee dalku noqdo mid ay ka qayb qaadan karaan dadka reer guuraaga ah. 12, shirku wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka inay ilaaliyaan amniga deegaanka, lana shaqeeyaan hay-adaha u xilsaaran sugidda amniga deegaanka. Sidoo kalena waxay hay-adaha amniga ugu baaqayaan inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf iyo iska hor imaad. Ugu dambeynna, JWXO waxay ku baraarujinaysaa shacbiga Soomaaliyeed inay xoojiyaan midnimadooda, islamarkaana ay xoojiyaan taageerada ay la garab taagan yihiin halganka iyo barnaamijka siyaasiga ee ururka u halgamayo ee aayaha shacbiga Soomaaliyeed ku aadan. Waa mahadsantihiin.